Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaru ayaanu soo qaadan doonaa. City oo hogaankii Ingiriiska qabatay, Haaland oo laga yaaban yahay, laakiin United ayaa ku jirta maalmo isdiyaarin oo ay doonayso in Cityna ay ka yaabsato kadib Arsenal. Iyo waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan caawa kooxdaada. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. City ayaanu soo sugaynay runtii oo adkaatay ciyaarteedii, waxaanay ku adkaatay 3 gool iyo 0, inkastoo Wolves ay ciyaar fiican la timaaday qaybta labaad ee ciyaarta, walow xitaa ay red qaateen. Ha yeeshee City waxay ku adkaatay gool uu bilowgii ciyaarta dhaliyay Grealish. Yaa maraduu ceshtay caydan malaha ka badiyay runtii, yaa saanu caynay malaha, yaa ninka caydu yacni ayaa ka badatay. Maanta waxaan arkay xataa isagoo xataa gool isku dayay inuu tuurtuuro ayaan arkay. Berigoor wax laga kari waayey, waryaaniw jawaan lacagood ood ku fadhisaa, xataa wax un isku day, xataa goolkan tuur oo xataa caawi. Isagaa dhaliyay goolka maanto, yaa kuwa shakinaya ka shakinaya ley runtii tusay inuu gool dhali karo. Ninkan Guardiola niyadda u dhisaya mooyaane, ninkan niyajab ayuu ahaan lahaa, nin niyajab ayuu ahaan lahaa runtii. Guardiola wuxuu taagan yahay wiilkii ii daaya, ama gool ha dhaliyo ama yaanu caawin, anaa ku sida ka. Wuxuu leeyahay wiilka dhaawac iga galay mooyaane, ninka waa nin khatar badan ayuu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu yidhi aniga halkan uma keensan wiil Grealish inuu jawaan gool ii dhaliyo, yacni goolo badan inuu ii dhaliyo uma keenin halkan buu leeyahay, xataa inuu ii caawiyo. Murqooynahan sirsir aad adiga ninkan murqaha weyn leh sir ee Southgate ku dira xulka Ingiriiska laga reebe. Ya Kevin ayaana ka caawiyay goolkiisa, kadibna Haaland ayaa dhaliyay goolkiisii ciyaarta. Ya waanu ninkan ka yaabanahay aanu joogsanayn 90-ka gool la-aan ma baxo. Taageerayaashu waxay leeyihiin yaa isaga haddii la arka ma dhalan lahaa gool, yaa halna damba dhaliyahan. Yani aniga markaan lineup soo dhigay ayaa waxaan soo qoray yaa halna dhali damba hana dhihina camal, waana dhaliyay. Hadda lugahan ka goynaynaayo, xataa lugtiisa daciifta ay ku tuuray xataa shuudka ka ee nin gool u socdaad celin kartaa goosha ninkan jecele. Iyadoo kuwan red ay qaateen, Foden ayaa ku daray goolka laba saddexaad ee ciyaarta, De Bruyne ayaana caawiyey goolka. Iminku waxay hogaan ku hayaan ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, waxaanay si kumeel gaar hogaan ku haynayaan ilaa iyo Axadda oo Arsenal ay ciyaarayso. Haaland ayaa ah ninka laga sheekeynayo. Waxaa jira ciyaartooy 10koodii ciyaar ugu horeeyay Premier League ka dhaliyay horyaalkan gool badan, sida McQueen oo dhaliyay 11 gool, Cisse oo dhaliyay 11 gool, Diego Costa oo dhaliyay 11 gool iyo Erling Haaland oo iminku dhaliyay 11 gool. Ha yeeshee weli xataa ninkan ogow 10 ciyaar xataa ma ciyaarin. Raggaas aan ku tirinayo markay 10 ciyaar horyaalka Ingiriiska ciyaareen ayay goolashaa dhaliyeen 11-ka ah, isagana 11-kii iyuu la dhaliyey, still 10kii xataa lama ciyaarin. Cunugu inuu dhaawac gala mooyaane cunugu cunug ma ahan, kan ilmo ma ahan, dhaadhaanaad u maleynaysay ninkan wax kale weeyaan, kan ilmo ka weyn waa yah. Waana goolkiisii 14aad ee uu xil ciyaareedka kanu dhalinayo Haaland u dhalinayo City, iyadoo Haaland haddii uu sidan kusii wada leeyahay goolasha, yah ninka 11 gool horyaalka sii maraya xilli ciyaareedka kan, yah markuu ciyaaro yar ciyaaray, waxaa la leeyahay hadduu ninkan goolasha saan usii wado oo uu goolasha saan u fardhiyo, cayaar walba gool waa dhali la yihahdo horyaalka Ingiriiska, seasonka wuxuu ku dhamaysanayaa 57 gool. Maxaa kala jeedaa? Ma xilli ciyaareed kalan ayuu dhalinayaa? No, Premier League horyaalkii baa saas lagu ciyaarayo. Ha, horyaalkii saas ninkan ugu ciyaaraya 57 gool xilli ciyaareedku waa inta ciyaartoygu uu dhaliyo tartamadoo dhan, 50, 40, 30 iyo walax, intaas waa tartamado dhan wax laga dhalay weeyaan. Laakiin waxay leeyihiin hadduu saan kusii wado goolasha ninkan, seasonkan 57 gool uu gaaraya, 57 gool ayuu gaaraya leeyihin, waa horyaalka Ingiriiska ah. Hadda ka hor Messi 50 ku qaaday horyaalka La Liga, kan 50 inuu gaari doono la arkayaa leeyahay. Midda kale ninkan City ayaa caawinaysa oo koox iyadoo iska maqaar fiican ah oo yacni ciyaarteedu qurxan tahay. Marka Haaland waxaa lagu leeyahay 11 gool ayuu Premier League ka dhaliyey yah iminka, isagoo weli aan 10 ciyaar hataa ciyaarin, halka ninkii Chelsea ka tegay ee Timo Werner 56 ciyaar ay ku qaadatay in 10 gool uu kaga dhaliyo horyaalka Ingiriiska. Marka kaas waa kii la racdeeyo, waa sababtii loo racdeeyey. Waliba Haaland 100 gool ayuu iminku dhaliyey 99kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan uu ciyaaray, waana tan iyo markuu kasoo tegay kooxda Salzburg January 2020kii ilaa al'aan. Yaa waxaa la dhaliyey 100 gool, yaa lugahan ka goynaynaaye. Waana ciyaartoyga ugu horeeyey ee taariikhda afartiisa ciyaar ugu horeeya horyaalka Ingiriiska kulamada aweyga ah ama banaanka gool soo dhaliyay weeyaan runtii, ka dhaliyay West Ham, Newcastle, Villa iyo Wolves. Ninkii Grealish iskuliisa maanta cimaamada ceshtay runtii, waa ninkii 55 ilbirso gool ku dhali runtii, waana ninka red cardka lagu qaatay ciyaarta. Laakiin De Bruyne xilli ciyaareedkan wuxuu sii marayaa sideed gool oo caawin tartamada oo dhan. Seasonkan ciyaaryahanka ugu goolasha badan Premier League waa Haaland oo City ah, kan ugu caawinta badanna waa ninka la yidhaahdo De Bruyne oo isagana isla City ah.
Ciyaarta 7 daqiiqo markay ciyaarta maraysay iyo bilowgii waxaa la maamuusay yacni boqoradii Ingiriiska Elizabeth oo toddobaad dhaweyd geeriyootay runtii. Marka iyada ayaa la maamuusaya maalmahan, iyadoo toddobaadka laga soo calaamadeeyey aaskeedii inuu ka qayb galay David Beckham, oo la sheegay inuu 13 saacadood sugayey si uu u arko boqoradda oo yacni lagu ridayo yaa maxaa la ridayey sanduuqii lagula keydinayey meedkeeda. Ilintana ka daadatay ley runtiiyo aad buu kaga dambeeyey yaa boqoradda. Dhowr iyo 13 saacadoodna wuu sugayey oo wuxuu ka mid ahaa yaa kumaneeyo ka qayb galay aaskeedii. Laakiin City haddaan ku laabano oo horyaalka adkaatay ayaa waxaa hadda ciyaarteed xigta ay tahay tijaabo weyn oo adag, waxaanay la ciyaarayaan United. Ya United ayaantan waa kacsan tahayo. Haddaba Ten Hag waxaa leeyahay ciyaarta ka hor wuxuu haystaa kooxdiisa ugu fiican. Ya wuxuu Manchester kala hortegi lahaa, City kala hortegi lahaa, hadduu haystaa le runtii. Ya waxaan leeyahay inay war xun u noqon karta ayaa la filaya Ronaldo ciyaarta yacni ay City la ciyaari doonaan United. Ya Cristiano Ronaldo inaanu ciyaari karin ayaa la filaya, maadaama tababaruhu uu rajeynayo inuu Rush ka doorbido ninka kaha. Ha yeeshee Ronaldona waan arki doonaa haddii ciyaarta lagu soo bilaabo. Laakiin Ten Hag hadda wuxuu haystaa 16 maalmood oo uu ugu diyaar garoobo Manchester Derby. Ya maxaa yeelay todobaadkan Leeds ay la ciyaari lahaayeen lama ciyaarayaan, ciyaartoodii waa la joojiyey, taasoo ka dhigan ilaa laga gaarayo ciyaar City ay la ciyaarayaan aan wax ciyaar aanu ciyaari doonin. Haddii maalmo wax uu taraayo oo la isku diyaarin karo, 16 maalmood haysatiine isdiyaariye, nimanka sanadka hor idin waalay iska celiya. Marka Ten Hag ayaantan u saaran tahay kooxdiisa aad u fiicnaanaysaa. Ninkii Dehay ahaa aad ugu fiican yahay goolka wuu ilaashanaya. Varane iyo Martinez aad ay difaaca khatar ugu dhigayaan. Dalot iyo Malacia labadii dambeed aad ayuu khatar badan oo cimaamadayaan. Tominey oo kale waa ninka shanta jeer Champions League ku guuleystay. Casemiro iyo weli keed ku hayaa, waxaana la filaya weli inuu keed ku hayn doono oo ninkan uu kusoo bilaaban doono Tominey ciyaarta Man City iyo United. Tominey kusoo bilaaban doono la arkayayo, Casemiro keed si la gelin doono. Eriksen qudhiisu si fiican ayuu u ciyaarayayo, khadkii dhex kala qabsaday. Fernandes inkastoo goolashii laga heli jiray aan laga helin, laakiin weli si fiican ayuu u ciyaarayaa. Jadon iyo Antony waxaa la arkayaa labada garbood in iyagu ay shidayaan, laakiin dood waxay ka taagan tahay ma Ronaldo ayuu safi doonaa mise Rash ayuu safi doonaa runtii. Inkastoo Ronaldo dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey sideed ciyaar uu gool la'aan ahaa ciyaartii Shariif, laakiin still waxaa la filaya United inay sidan kusoo ciyaari doonto. Ronaldo waan arki doonaa haddii ciyaarta keed la geliyo, haddii kale laakiin still in Rash laga doorbidi doono ayaa la arkayayo. Tababaraha ninka Ingiriiska ayuu aaminsan yahay, walow Ronaldo qudhiisan yani hadda ayuu Ronaldo fit noqonayaayo, yani hadda ayay goolashiisa imaan doonaan. Ciyaaraha waxaa ku jira caawa yaa ninkii Messi ahaa ayaa ka hor koobka adduunka u cadareynaya Leo Ronaldo iyo kuwa kale Luko ku jiro. Benzema waa ciyaartooga fursadii ugu dambeysay koobka adduunka ay ku ciyaari lahaayeen ama ay ku qaadi lahaayeen. Sanadka xigaa lagama yaabo inay ciyaari karaan. Leo koobka adduunka inuu qaado doonaya. Seasonkan aad ayuu u fiican yahay, 10 ciyaarood uu ciyaaray, shan gool ayuu dhaliyey, sideed ayuuna caawiyey runtii. Odaga diyaar garow ayuu ku jiraa, waliba xilli ay maanta ugu beegneed 22 sano ka hor markii Messi uu yimaaday Barcelona isagoo canug yara oo aan la garanayn, kadibna historic halka ka sameeyey. Waxaana todobaadka laga soo calaamadeeyey ciyaarta Champions League ya in yacni taageere Messi oo qaw garoon kusoo orday. Taageeraha uu garoonka intuu ku dhex orday ayaa xataa kaba inta lagu joojiyay la rabay, yani marka kabaha lagu dhufto kaba ayaa lagu tura, xataa waa ka booday. Yani kabaha inay ninkaa ridaan ayaa la doonayay si aanu ciyaartoy u dhex gelin, laakiin ninkii intuu u ordayay Messi ayuu hoosta ka galay oo lugaha ka qabsaday. Yani Messi hore la qaba micnaha yaa Leo isagoo indhaha ka fiirinaya ayaa ninkiina la waday oo Messi la yaaban yahay. Maxay tahay ruux waalay cunug maxay yihiin ayuu niida ka leeyahay. Adaa waalis ilmaha dadka adaa waashay, Liyow ayaa tahay oo ninkii odayga ahaa dadka maqarkaad ku waashay, cunugii lagu Messi laga afujiyo. Siday taageerayaashu leeyihiin malaha wuxuu rabay inuu odaga ka barakaysto ama kabaha ka siibto. Ciyaartooga Tottenham Romero waxa uu sheegay difaaca ugu fiican Ingiriiska weli inuu yahay Premier League Van Dijk iyo sidoo kale Lisandro Martinez. Bayern Munich waxaa la sheegay inay doonayso Harry Kane inay qaataan xagaa soo socda runtii. Tottenham waxaa la sheegay ninka inuu ka tegi doono mar uu City ku dhawaaday, laakiin iminkuna waxaa la sheegaya in Munich ay qaadan doonto. Waxaa la sheegaya Munich inay diyaarisay lacag badan oo ay ninkan ku qaadanayaan. Journalistaha lagu magacaabo ya waa ninka la yihahdo Follereau ayaa qaba in Kane uu xagga dambe halkaa tegi doono kadib markii kooxdu ay qaadatay horay Sadio Mane. Iminka waxay sheegayaan in Munich ay Lewandowskina yacni qaadan doonto Harry Kane oo loan uu bedel u noqon doono. Labada Milan waxaa la sheegay inay garoonkoodii San Siro ka guuri doonaan oo ay burburin doonaan gebi ahaantii meesha lagu gaaro 2030-ka, maadaama Milan iyo Inter ay u wareeganayaan garoon kale oo cusub oo ay dhisteen, waana The Cathedral ya kaas oo aan San Siro meel aan ka fogeyn isna laga dhisay. Labadan kooxood ayaa soo joogay garoonka San Siro tan iyo 1926-dii, laakiin iminku garoonkii San Siro waa la duminayaa, waxay furanayaan garoonkooda cusub kaasoo ready noqon doona ugu yaraan 2027, 2028.
Inkastoo garoonka cusub uu qaadayay 65,000, San Siro wuxuu qaadayay taageerayaal gaaraya 80,000 oo taageerayaal ah. Hadda waxaa la sheegay labada kooxood inay garoonka cusub isu diyaarinayaan inay u guuraan xilli ciyaareedka 2027, halka San Siro la sheegay in gebi ahaan dhulka la dhigi doono, la jijibin doono meesha lagu gaaro 2030 iyo wixii ka horeeyaba. Xilli laacibka la sheegay Leao in uu sii joogi doono AC Milan, waxaana midda yacni qaba ciyaartoogii hore ee Jean Ferry Babin ninka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Leo muxuu ka doonayaa Chelsea? Ya hadduu saxda Chelsea arkay, waa inuu booska geliya ayuu arkayaa. Wuxuu leeyahay halkaana Kuronich iska joog. Xilli uu goolhaya Milan ku tilmaamay Maignan inuu yahay iminka goolhaya ugu fiican dunida, maalin kastana wuxuu arkaya waxaad arkaysa uu leeyahay isagoo dhowr badbaadin samaynaya. Xitaa waxaa la sheegay Milan iyo Bennacer in wadahadallo uu soconayo. Milan dhowr ciyaaryahan oo soonisin ay usoo bandhigeen ayaa ka aqbali waayey oo lacagta ay rabaan ay sii waayeen. Taas waxay keentay in ciyaartoy Milan ka tagaan. Iminkuna ciyaartooyga Ismaaciil Bennacer ayaa la sheegay in wadahadallada uu Milan kula jiro hadda aan weli wax heshiis laga gaarin. Ciyaartooyga heshiiskiisa iminku wuxuu dhacayaa Milan 2024. In heshiiska loo kordhiyay labada dhinac oo isku raaceen, laakiin ciyaartooyga ayaa dalbanaya mushaarkiisa iminku la siiyo sanadlaha oo ah 3 milyan sanadkii in loogu daro 1.7 milyan, laakiin weli waa la isku hayaa. Afar gool ayuu kooxda u dhaliyay runtii, 7 gool uu caawiyey, 103 ciyaarood uu kooxda u ciyaaray, 3 sano uu kooxda joogay. Xilli la sheegay Inter iyo Chelsea already inay bilaabeen wadalada Lukaku uu Inter ugu wada wareegay gebi ahaan. Lukaku ma doonayo inuu Chelsea ku laabto, xataa Chelsea ma doonaysa in isagu soo ceshtaan. Hadda waxay warku sheegayaan in directorka kooxdaasu Morata uu hadda Chelsea la hadlayo oo ku aadan sidii ninkan ay gebi ahaan u qaadan lahaayeen. Inkastoo ninkan hadda dhaawac uu soo gaaray garoomada ayaantan ka maqan, ayaa la sheegayaa inuu halka u wada wareegi doono. Xilli Fabregas la sheegay inuu kabtan u noqon doono kooxdiisa Como oo uu xataa wax ka leeyahay Thierry Henry, ayaa la sheegay in safkooda ugu soo bilaaban doono kooxda kulankii ugu horeeyay isagoo safkooda kusoo bilaabanayo. Kabtan ayaa loogu cumadaya leeyahay runtii maalmood iyo ciyaartooyga badal lagu soo geliyey kooxdiisa weliba gool aanu gaarin. Hadda waxaa la sheegaya in isaga kabtan laga dhigi doono ciyaartan safkooda kusoo bilaabanaya. Runtii waa Fabregas oo adduunya ay ka riday inuu ka ciyaaro Serie B Italia. Nabadgelyo.